Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, waxaan daawanay oo lasoo bandhigay goosgooska filimka Devara oo Junior NTR hogaamiye ka yahay, sidoo kale Saif Cali Khan laadar ka yahay, Janhvi Kapoorna atirisho kuwaad ka tahay. Kan waa pan India movie oo soo baxaya 27-ka bishan September, almost 17 cisho kadib waa la daawanayaa. Goosgooskana xilligii lasoo bandhigay iyo dabcan hadalhayntu abuuraya daqiiqado kooban wuxuu ku gaarabo 100,000 oo like ka badan ku gaaray. Marka NTR reer Telugu waa garab istaageen goosgooska. Aan dhankayga markii aan fiiriyay, saaxiibyaal, waxaan siiyey 4 star aan siiyey. Weliba markii la fiirsho waa mass aan innaba caadi ahayn. Waa NTR markuu soo galo iyo markuu ka baxayabo qaabka loo dhigay goosgooska wuxuu yahay brilliant ah. Saif Cali Khan xitaa goosgoos kuma liito. Halka qof ay meesha ku dagan ama lagu gaado waa Janhvi Kapoor oo typical gabdhihii koonfur wixii lagu yaqaana keliya sameyne. Labadoo jeer kasoo muuqatay iyo inay NTR jeceshay keliya laga fahmaa maahane, wax micnaha hadda meesha ugu jirta mala gabadha. Marka waa ku gaadan tahay sida hadda muuqato goosgooska laga soo bandhigay Devara. Director Koratala Siva awoodoo dhan wuxuu gacanta u geliyay ninka la wada sugaya ee Junior NTR, sababto ee qaabku goosgoos kusoo galaya, introductionkiisa masska innaba caadiyanba, soo nin saarsan oo midimiya mise alaab xoog badan ku muduu soo galaa. Siin kale waxaa jira mar dabcan team la wada taagayin, dab holac kacaya, dad kala cararaan, asiga dab kasoo caadi usoo agmarayo. Waxaa lagu leeyahay dabka xataa kama cabsanayo. Waxaa kaloo jira scene kale uu sameynaya dhamaadka uu libaax badad asoo biyaha kasoo baxaya dul saaranoo wax dilayo. Waxyaaba masska loo sameeyey innaba caadi maahan. Asigii Saif Cali Khan xitaa mar waa saaxiibo, way isla joogaan. Saif inuu ninkan qiyaamo waa garab uu siinayaa. Mar waa la weynaa muddaara la-aya Devara intuu ka baxa la badda su u gal lama arkaayo. Saif iyo tiimkiisana waxay u socdaan sidii ay dabcan awoodda meesha kaga talan intuu maqan yahay ninkaanay ka faa'iidaysanayaan. Markuu soo laabtan waxay noqonaysaa Saif inuu isqarinayo camal uu qof loyal iska dhigayo. Marka goosgooska hadda wax badan sheekada dabcan daaha lagama rogin, laakiin sidoo kalena ogaada NTR iyo idin gaadin laba face oo kala duwana lagu soo bandhigay, face oo wiili aabihiis uu ku jilayo. Marka labada doorba dabcan xoogaa waxbaa daaha laga rogay. Dhinaca kaleetana markii la fiiriyo waxyaabaha kale kusoo jeedinaya waxaa qeybka VFX sida loo taeyay filimkan innaba caadi maa. Goobaha marka mararka qaar aaladda VFX aada lagu fashilmaa, gaar ahaan marka la joogo muuqaalada badda lagu duubo, xeebaha, iyo waxay u baahan CGI graphics oo aan caadi ahayn, laakiin wax walba real u moodaa qaabka loo sameeyey si dhab ah. Marka tiimka oo VFX ka ceebka ma jirto, actionmada la sameynaya xitaa high class waaye. Sidoo kale marka la fiirsho tiimka Saif Cali Khan kale doorkiisa xad door wuxuu matalaa qamarji oo ruthless ah. Sababta filimkana afar xidig u siiyey oo aan shan xidig u siin waa waxay tahay hal ciladu qabaa. Waxay tahay waxaan rabay confrontation, dagaalan innaba caadi ahayn oo folka fol in isgaraacaan Saif Cali Khan NTR. Yes, waa isgaraacaan, goosasku ku dhex jira, laakiin wax yaroo beref beref kugu moodaa, waa ilbaraqsi kugu moodaa. Waxaan rabaa aniga inta isqabtaan ama isku garaacaan xeebta banaankeeda ama doon dusheeda isku garaacaan ama duurka isku garaacaan. Koley laga yaabo Koratala Siva iyo tiimkan ay isdheheen bal muuqaalahaas dib u dhigta, gadaala laga yaabo inuu idinka anfaco. Laakiin sida loo dhigay intaas bisa ka maqnay Devara aan qabaa waa labada in isku hor keeno, isgaraacaan, isku booteeyaan, waxba aysan isku reeban. Waa waxyaabaha filimada goosgooskooda cirka gelin kara ay ka mid tahay. Halkaas keligaa ka maqamaana, inta kale wax walba isku toosan yihiin. NTR waa ka warqabnaa hamuunta loo qabo inaba caadimaha tan iyo 2022 xilligii uu sameeyey filimkii RR magaalka laguma arkin. Taasna waa factor kale oo weyn oo caawin doonta goosgooskan in si waali loo daado, viewership uu sameeyo. Dhinaca kalena markuu soo baxo waxaan isleeyahay 27-ka Septemberna wacdaro waali u dhigi doonaa. By the way, marka filimkan wuxuu u egyahay pan India sax ee Bombay xitaa lagu soo bandhigay goosgooska, Af Hindi goosgoos waa lasoo geliyay, af Telugu waa meesha rikoorada badan uu sameyn doono, Tamil, Malayalam, Kannada, wax dhan waa lagu daawanaa. Filimka ugu weynaa soo socda isleeyahay bishaan September inta ka dhiman aan wada sugano. GOAT waa aragnay Thalapathy Vijay awoodiisa sida uu gada hal maalin 100 crore ka tilaabay. Sidoo kaleetana hadda hit ka dhigay raba NTR. Waxaan sugan doonaa awoodiisa intuu ku gaarsiin karo filimka Devara. Koratala Siva xitaa oo goobta ka hadla wuxuu dhahay filimkii ugu dhibka badnaa aan sameeyay, hamigiisana aada u sarreeya, wuxuu dhahay waa Devara. Devarana wuxuu dhahay dabcan 5 saacadood ka badan aan sameynay. Hadda wuxuu leeyahay markaa intaan wuxuu dhahay part one le waa introduction, wax yar le waa maanay 2 saac 45 daqiiqo filimkan uu soconayo. Waxaa ugu badan waxaa leeyahay part two waa lagu daawan doonaa oo laakiin wax kasta xugminta waxay ku xiran tahay qaybtan koowaad. Haddii qaybtan koowaad daawadayaasha ay aqbali waayaan ama liqi waayaan, qayb labaad lagu kala cararaan isleeyahay. Laakiin kalsoonida NTR uu qabo iyo Koratala Siva waxaan isleeyahay alle lehe meeshaaseeto part one kala kici doonto, part two waxay noqon doontaa something bigger ayay noqon doontaa. Dhinaca kale xitaa aniga goosgoos waxaan ka dhex raadinaya isdhaha ama Bobby Deol lagu soo dhex tuuray, maadaama la Devara part two laadarka yahay ma arkin. Kulli hadda hal mar waxaa jirta nin oo go' hogsan oo sii jeedo oo dab kacaya, dab micnaha dab gadaashiisa ama hortiisa dabka kacaya. Ninkaas ama Bobby Deol yaa isdhahay. Kolley lama ogo qofka uu yahay, laakiin bal hadda aan sugano, let's wait and watch. Devara qaybta koowaad waxaa lagu soo bandhiga aan arki doonaa.
Saif Cali Khan mar kale ku celinayaa, jiliinkiisa muxuma, laakiin waxaan ka rabay qamarjinnimo aan caadi ahayn oo shaashada gilgilo kama muuqan. Yes, dadka waa laynayaa, khiyaanadiisa u wataa NTR xitaa mar saaxiib way yihiin, xeelado kala duwan adeegsana, laakiin waxaan ka rabay markuu screenka soo galo inuu gilgilo. Waxaas igala maqnaa keliya. Intaasaa four star u siiya, asigoo NTR aan isqabanayno, dagaal toos aan dhexmarin lagaa qaranayo. Yes, way jirtaa clipyo ay ku jiraan goosgooska labada isdagaala, laakiin wax complete ah meesha kuma arkin. Marka team Devara soo dhawaada. NTR waxaa goosgooskan wada sugayna xilli lunch time uu soo bandhigay xitaa oo si waqti fiican loo daawada goosgooskiisa, rikooro u sameeya filimkan soo faaran. Wax kasta dhankeyga waa toosan yihiin si aan aragti aan qabo. Kaartooyinkii laga soo bandhigay innaba caadi ma ahayn. Muuqaaladii NTR teaserkii laga soo bandhigay ka daran, heesihiisa waa hirgaleen. Saif Cali Khan xitaa mar dhaxas dhalashadiisa doorkiisa Bhairava door yaro, muuqaal yaro kooban laga soo bandhigay, excellent u ahay, ilama xumeen. Intaba waa isugu diba dhacsan tahay. Judgmentiga hadda waxay noqon doontaa marka 27-ka September promotionka loo sameyn doona. Hadda inta 17 dayska, 2 toddobaad ka dhiman daawashadiisa, magaalooyinka la tagaya, xayeysiin loo sameynayo. Baryahan waxay noqotay productiga si kastoo contentigu u fiican yahay, waxaa muhiim ah inaad dadka gadi. Marka team Devara waxaa qasab ku ah inay badiyaan barnaamijyada shows ka qayb qaadanaya waxyaabo badan. Xitaa waxaan arkaya sawiro lasoo bandhigaya maanta Karan Johar isku keenay Alia Bhatt NTR asiga u dhexeeya oo lagu soo qoray Jigra aka Devara. Micnaha Alia Bhattna filimka Jigra ay xayeysiin u sameynaya, ninkaana Devara u sameynaya, labadoodu isku keena. Mar Karan Johar u wareystay, waxaa laga yaabaa in muuqaal laga sameeyo, YouTube-ka lasoo geliyo, TV-da laga daawado, taasoo muujinaysa marka in Devara loo sameyn doono promotion ballaaran. Dhinaca kale tana lama niyo jabaya, sababta filimkan Dharma Production oo Karan Johar iskalaha kamid ah qolyaha distributorka qaybinaysa qaybta afindiga. Waxaan isleeyahay marka marketing wise ee filimkan ma liidan doono. September 27-keedana waxay u tahay firaaqo kolley ilaa laga gaarayo 10-ka ama 11-ka, 2 toddobaad waxayska uu baashaali karo. 10-ka October markii la gaaro, koonfur waxaa ku qabsanaya Jeestoole iyo filimkiisa Vettaiyan. Sidoo kaleetana qaybta Hindigana waxaa ku qabsan doonta Alia Bhatt iyo filimkeeda lagu magacaabo Jigra. Marka 2 weeks baryahan film weyn hadduu helaba waa ku filantahay. Hadduu gadmo oo sheekada fiicantan asaa la qaybsan karo filimada kale ee meesha soo koraya. Devaran ilaa hadda waa ka warqabnaa North America xitaa sidoo kale gadmaayo, iyadoo ka dhimantahay daawashadiisa 2 toddobaad iyo ka badan ayaa 100,000 oo doolarka Mareykanka tigidhka horumariska laga helay. Toddobaadka dambe u badantay in tiyaatarada 100% albaabada loo furi doono si filimkan tigidhka loo iibsado. Marka muuqaalkan muhiimadan usoo qaato waxay tahay NTR iyo filimkiisa Devara inaan ka discuss karana. Marka ani intaan arkay waa idin soo gudbiyey, idinkaan dabcan idinku soo wareejiyey. Dhinaca kalena yaa ka tegay muusigada Anirudh xitaa uu garaacayo, waa muusig xoogaa sina u degan sina strong ah, muusig oo khatara unique loo garaaca NTR markuu shaashada soo galo. War NTR waxa uu soo wada caadi ma ahan. Kolley inta haddana la tusaanay maqsuudan ku ee 100%. Wixii dhimanna waxaa isleeyahay waxaa loo dhigay, laga yaaba teasero kalena dhiman yihiin, laakiin hadda waxaan arkay aniga odaga ninkaan odaga cimaamada ku tuuray NTR garaafkiisana after RR Devara waa tuu soo wadaa filimka Dragon uu sameynaya ninkii odaga directorkii Prashanth Neel. Ninkan line upkiis innaba caadi maha, laakiin hadda bal miiska Devara noo saarna, idinkaa idinku soo celiyay. Saaxiibayaal, commentiyadiina ka dhiibta goosgooska Devara waxaa ku qiimeyn lahaydeen. Dhankayga four star si cilada uu leeyahay keliya waa sheegay. Saif iyo NTR confrontation waali dhexmaraa ma arkin, laakiin inta kale waa ka dhisan yahay filimka. Marka muuqaalkan intaasaan ugu talagalay si kooban oo keliya film big movie goosgoos laga soo bandhigay ama trailerkan isla falanqeyno ee idinkaa idinku soo celiyo. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.